Wasalluu calaya, igu saliya, salligana igu saliya, fa ina salaatakum, salaadiinu, tabluqunii, way isoo gaadhaysaa, xaytu kuntum, adduunka meesha ugu dambaysa haddaad joogtaanna way idin soo gaadhaysaa, salideedu salideediinu way isoo gaadhaysaa. Waan soo maray in loo bandhigahay nabiga sala allahu alayhi wasalam maarata salli qofki ku salli ummadda. Wasalluu calaya, igu saliya, faina salaatakum tabluqunii xaytu kuntum. Qala xadathana Xaamid bna Yaxya qala xadathana Maxamed bna Macn Almadiniy qala akhbaranii Daa'uud bna Khaalidin can Rabiicata bna Abi Cabdiraxmaan can Rabiicata, isagoo ka warinaya, yani ibn Alhudayr. Qaala wuxuu uhi: maa samictu, ma aanan maqlin, Talxata bna Cubaydillaahi oo yuxadisu can rasuuli lahi ka warramaya sala allahu alayhi wasalam xadiisan isagoo ka warramaya qadu weligay, yani Talxa ibna Cubaydillaahi oo xadiis nabiga ka sheegaya ma aanan maqlin gayra xadiisin waaxidin, hal xadiisu maan ka maqlay. Qaala wuxu uhi: qultu, waxaan idhi: wamaa huwa, xadiiskaas muxuu yahay? Qaala wuxu uhi: kharajnaa, waan baxnay, maca rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay maciisa ayaanu baxnay. Waxaa dhahaya Dalxe: nuuriyaddu annaga oo doonayna qubuura shuhadaa'i, shuhadadii Uxud qubuurtoodii annaga oo u socona ayaa nabiga raacnay. Xataa idaa ashrafnaa, haddii aan ka kor noqonay, calaa xarati Waaqim, meesha Waaqim la yidhaha buurteeda markaanu kor fuulay yaanu la sii soconay. Falamaa tadallaynaa, markii aan ka dhaadhacnay, minhaa, buurtii markaan xagga kale hoobadka aan uga dhaadhacnay, faidaa qubuurun bimaxniyatin, faidaa qubuurun, qubuur baa waxay tahay, bimaxniyatin, meel leexad ahoo maarata webiga iyo ama lagtu ay ka leexato, meeshaa qubuur baaban kula kulanay wey, qubuur ah ayaan la kulanay. Faidaa qubuurun baa bimaxniyatin, bimacniya yani bimuncadifi lwaadi wey, waadigaa muncadifkiisi iyo leexadkiisii qubuur baa ku taala. Qaala wuxu uhi: qulnaa, waxaanu, ya rasuula Allah, aqubuuru ikhwaanina haadihi, middan iyada ama walaalaheen qubuurtoodii miyaa? Walaalaheen qubuurtoodii miyaa? Qaala nabigu wuxuu ihi: qubuuru asxaabinaa, asxaabteenna qubuurtoodii waaye, asxaabteenna qubuurtoodii waaye. Falamaa ji'naa, markaanu nimid, qubuura shuhadaa'i, shuhadada qubuurtoodii markaan nimid, ayuu qaala wuxuu ihi: haadihi qubuuru ikhwaanina, waa walaaladeen qubuurtoodii, waa tantada. Tii horena muxuu yidhi? Qubuuru asxaabina. Tanna muxuu yihi? Qubuuru ikhwaanina. Maxay ku kala duwan yihiin marka asxaabina iyo ikhwaanina? Nabigu waa kala duway sala allahu alayhi wasalam. Yani qubuura asxaabina dadkii muslimiinta ahaa ee shuhadada ahayn ayuu ku wadaa qubuura asxaabina. Ama yani dadka maarata shuhadada ahaa ee dagaalkii Uxud ku dhinteen, nabigu qubuura akhwaanina waa inay ka fadilan yihiinoo qofka shahiidka uu ka fadli badan yahay qofka kaleeta ee shahiidka aan ahayn. Qala xadathana Alqacnabiyu can Maliki can Naaficin can Cabdillaahi bni Cumar ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam anaaqa, wuxuu fadhiisiyey, bilbadxaa'i, meeshaa badxada la yidhaahdo ayuu fadhiisiyey hashiisii oo uu degay wey, allatii taasoo bidilxulayfati ku taallay Dilxulayfa. Fasallaa biha, waa ku tukaday. Fakaana Cabdullaahi bni Cumar wuxuu ahaa yafcalu kii fala dalika, arrinkaas. Wacalaykum salam waraxmat ullah. Arrinkaa isagaa waa samayn jiray Cabdullahi bni Cumar, maadaama nabigu uu badxadaas Dalxulayfa uu degi jiray, nabiguna Cabdullahi bni Cumar baa kaga dayan jiro, halkaa iyada markuu maro waa degi jiray. Qaala xadathana Alqacnabiyu qaala wuxu uhi: qaala Malikun: laa yanbagii, ma haboona, liaxadin qof an yujaawiza, inuu halma. Yani xadiidkan waxaa weye waa Maalik oo maqduuc xadiidku oo maarata waxaa ku hadal waxa weeyaan uu leeyahay Malik. Qaala xadathana Alqacnabiyu qaala wuxu uhi: qaala Malikun, Maalik baa wuxuu uhi: laa yanbagii, ma haboona, liaxadin qof an yujaawiza, inuu tallaabo, almucarasa, mucaras uu tallaabo. Badxadaa hore aan soo maray Cabdullaahi uu maaratay uu fadhiisan jiray nabiga isagoo kaga dayanhaya waa badxa la yidhahdaa, laakin kan maxaa la yihahdaa? Mucaras. Mucaraskaasna waa markii Madiine lasoo gelahayo ayaa mucaraskaa lasoo maraa, ilaa laba waduu nabigu ku bixi jiray sala allahu alayh wasalam, midan Dalxulayfa badxada ah iyo taa mucaraska ah maarata. Marka mucaraskii wey. Wuxuu yihi: laa yanbagii, uma haboono u dhahi Maalik, liaxadin qofna an yujaawiza, inuu tallaabo, almucarasa, mucaraska inuu tallaabo, idaa qafala, hadduu soo noqdo oo ka soo noqdo Maka, raajican xaal mid soo noqdo, ila lmadiinati, Madiinana u socda uu yahay, xataa yusalliya, intuu ka tukada, fiiha maa badaa lahu, wixii u muuqdo salaad ah. Liannahu balaganii waxay soo gaadhay ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam carasa, inuu degay, bihi, mucaraskan inuu nabigu degay baa soo gaadhay. Maalik baa saa dhahaya. Qaala Abu Daud wuxu uri: samictu, waxaan maqlay Moxamed ibna Isxaaq Almadini qaala inuu yihi: almucarasu, mucarasku, calaa 6 amyaalin min almadiinati, Madiine markii lagu soo socdo 6 mayl bay u jirtaa, oo Mucaraska iyo Madiine intay isu jiraan waxa weya 6 mayl, 6 mayl weeyaan. Saasuu lehay. Dalxulayfa lafteedu waa saas oo kale, waa 6 mayl baan filahaya inaan maarata soo maraan moodahay. Aakhiru kitaab almanaasik. Halkaa xadiis ma idin qoraya mise halkaas ku dhamaaday? Okay, sax waaye, saasaa fiican. Qaala xadathana Axmed ibnu Saalix qaala wuxuu yihi: qara'tu, waxaan akriyey, calaa Cabdillaahi bni Naafic ayaan ku dul akriyey. Qaala wuxuu yidhi: xadathanii Cabdullaahi ayaa ii waramay, yacni Alcumariyu, can Naaficin can ibni Cumara ana rasuul lahi sala allahu alayh wasalam kaana wuxuu ahaa idaa qadima, hadduu soo galo, baata almucarasa, mucaraska ayuu baryi jiray, xataa yaqtadiya, ilaa uu ka kalaho oo yani markuu waagu u baryo kadib uu ka dhaqaaqo markaas. Laakiin meesha hadduu yimaado waa jilib laabi jiray oo waa fadhiisan jiray oo waa ku nasan jiray mucaraska yihahdaay, xataa yaqtadiya, ilaa uu ka kalaho oo markaa kadib uu ka tago markaas. Bismi illahi araxmaan araxiim. Awalu kitaab nikaax, baabu tacriid cala nikaax. Waa kitaabkii lixaad oynu soo akrino ayuu weeyaan. Marka waa nikaax. Nikaaxa waxaa lagu yihahdaa luqada addamu watadaakul baa lagu yihahdaa. Addamu yani isu dumaansho, labadii maaragtay wax ay laba shay ay isu dunmaan oo sidan oo kale ay isu macnaha isugu qabsoomaan, iyo tadaakhul inay labada shay isgudagalaan ayaa la yidhaahdaa nikaax xagga luqa ahaan. Xagga yani sharcigana waxaa la yihahdaa caqdu bayna zawjayni yaxilu bihi lwat, labada qof oo laysu caqdiyo, laysu guuriyo, kadibna ay u xalaaloobayso, yani galmadii ninkii ay u xalaaloobayso haweenkii uu galmoodo ayaa la yidhahdaa nikaax. Marka wuxuu baabu taxriid wuxuu u baab yahay guubaabo cala nikaaxi laysku guubaabiyo, qofku inuu guursado ama dadku inay guursadaan oo laysku guubaabinayo, haddii rag la yahay iyo haddii dumar la yahayba, taas ayuu baab yahay. Qala xadaثna Cثman بn Abi Shayba qala xadaثna Jarir can Acmash can Ibrahim can Calqamata qaala wuxuu ihi: inii aniga la amshi, maxaa halkaas, can Calqamata qaala wuxuu ihi: inii anigu la amshi, waxaan socday, maca Cabdillaahi bni Mascuudin ayaan socday, bimina, meesha Mina la yidhaahdo ayaan waxaan la socday Cuthmaan bna Cafaan ayaan la socday buui. Inii la amshi, waxaan inii anigu la amshi mid socday ayaan ahaa maca Cabdillaahi ibni Mascuudin bimina, id laqiyahu waxaa la kulmay, waan khaldayaa. Inii aniga la amshi waxaan socday maca Cabdillahi bni Mascuud baan la socday bimina, xerowgiisii wey Calqama oo Cabdullahi bni Mascuud ninka raggii wax ka bartay, Cabdullahi bni Mascuudna uu jeclaabu ahaa. Id laqiyahu waxaa la kulmay marka Cabdullaahi Cuthmaan, Cuthmaan baa la kulmay. Fastakhlaahu Cuthmaanu, Cuthmaan baa la gaar noqdo. Fastakhlaahu waxaa ka yani la gaar noqosho dalbay Cuthmaan. Cuthmaan baa yani inuu la faqo Cabdullahi bni Mascuud ayuu dalbay, markaasuu la gaar noqdo Cabdullahi bn Mascuud, Cuthmaan buu tegey. Falamaa ra'aa, markuu arkay Cabdullaahi an laysat lahu xaajatun, inuusan dan lahayn oo arrintii uu Cuthmaan usoo jeediyey uusan dan ka qabin, ayuu qaala lii, wuxuu ii yidhi: tacaal yaa Calqamatu, Calqamow kaalay. Calqamo ay markii hore ay gaar uga yar dhaqaaqeen ayuu markaa Cabdullahi bn Mascuud u yeedhay. Faji'tu, waan imid buu yihi. Faqaala lahu Cuthmaan, Cuthmaan baa Cabdullaahi wuxuu ku yidhi: alaa nuzawijuka, miyaanaan kuu guurinayna, yaa Abaa Cabdiraxmaan, Cabdullahi bn Mascuud ku wadaa, Abaa Cabdiraxmaan oo miyaanaan kuu guurinayna jaariyatan, gabadh bikran oo yar, gabadh yar oo bikaaro ah miyaanaan kuu guurinaynin, lacalahu ay mudan tahay, yarjicu inuu soo noqdo ilayka adiga min nafsika, naftaada, maa kunta tachadu, waxaad horaan u taqaanayo dhalinyarnimo iyo nashaad iyo yani xooggii aad hore ulahayd ay dib kugu soo noqoto. Markaas Cabdullahi bn Mascuud markaas dabcan nin da inuu ahaabaa umuuqata oo markaas yani daalay oo markaa guur aan yani arrimihiisa aan ku maarata. Marka Cuthmaanna wuxuu usoo bandhigahayaa inuu gabadh u guuriyo, gabadhaasna markaa iyada ah isaga yani dib yani wixii dhalinyarnimo iyo maaragtay boor iska afuuf ay xaaladiisu ay noqoto, markaas uu dib usoo boorka iskaga afuuf. Wuxuu ihi: jaariyatan ma kuu guurinaa, bikran yani oo bikaaro ah oon hadda ka hor la guursanin, lacalahu yarjicu ilayka, inuu kuusoo noqdaa laga yaabaa, min nafsika maa kunta taxadu, waxaad horey u taqaanay oo dhalinyarnimo iyo nashaad ahaa.
Faqaala Cabdullaahi baa wuxuu uhi: lain qulta, haddaad tidhi, daalika arrinkaas oo arrintaa iga dalabtay, laqad samictu, waxaan maqlay, rasuul lahi sala allahu alayh wasalam yaquulu, isagoo leh: man istadaaca, qofkii awoodo, minkum, idinka idin ka mida, albaa'ata, guur awooda, heerka inuu nafaqeeyo, inuu wixii ku guursan lahaa heli karo, qofkii awooda, falyatazawaj, ha guursado, fainahu aqadu lilbasari, aragga isagaa u fiicanoo qofkii guursadaayey waxba haweenka kale ma sii fiirinhayo. Hadday ruuxa dumarka a tahayna rag waxba ma sii fiirinayso, xaajadeedii waa loo gudahaya, ninkeedaa u gudahaya. Hadduu nin yahayna ninkeedii baa maaragtay u gudahaya. Marka yani araggii waa soo laamahayaayo, ma yani indhataagahayo waaye. Falyatazawaj fainahu aqadu lilbasari waaxsanu lilfarji, farjigana isaga ayaa u ilaalin badan waaye, guurka ayaa u ilaalin badanoo qofkii hadduu reerkiisiba maaragtay ay isku dhaqmahayaan, de waxba uma baahna inuu maaragtay qof balaaya waato inuu yahay mooye, maaragtay farjigiisana waa ilaashamhayaa, ishiisina way laamaysaa. Waman lam yastadic, qofkaan awoodin, minkum, xaal idinka idin ka mid yahay, facalayhi bisawmi, ninkaas soom baa waajib ku ah, ninkaas ha soomo. Waman lam yastadic, qofkaan awoodin oo minkum, idinka idin ka mid ah, muxuusan awoodin inuu guursado, hantiduu ku guursan lahaa ma haysto, ya dhaqaaligu ku guursan lahaa buusa haysanin, heerka wuxuu ku nafqayn lahaa, takaalifta wuxuu iskaga waxayn lahaa, facalayhi bisawm, ninkaas yuusan geeda cuninoo malmal iyo geeda kale kiniin iyo wax maaragtay naqsi isaga maaragtay shahwadiisii jabiya yuusan cunine, facalayhi bisawm, soom ha laazimo. Oo soomkaasi muxuu samayn? Fainahu lahu wijaaun, soomkaas wuxuu yahay tumid iyo dhufaanid la dhufaanay. Awrta markii la dhufaano ama dibid iyo wananka iyo markii la dhufaano, khalaas, ama xiniyaha laga siibo ama hala yartume, maaragtay ma shahwadii way ka dhamaanaysaa. Marka soonkani wuxuu yahay dhufaan oo qofka shahwadiisii way yaraanaysaa, laakiin waa shahwo meelu doon laho. Qofkii haddii uu soonkii ka bo'o oo uu wax cuno, wixiisii ma guurin, asal ahaan uma guurin. Laakiin haddaad malmal iyo geedi iyo hebelow intaad cunto ay maaragtay wixii ay kaa yaraadaan, haddii inay kuusoo noqon ma hubta, inay sidaa kaaga taghaaba dhici karto oo aad isa sunaysay. Marka qofkii maaragtay aan guursan karin ha soomo, rag ha ahaado, dumar ha ahaado, ha soomo. Markaas soonkaasi wuxuu u yahay shahwo jabis buu yahay oo maarata shahwadiisi ayuu ka yaraynaya wey. Marka cibaadana wuu yahay oo soonkii waa cibaado, shahwadiisina waa yaraynhaya oo dhufaan buu u yahay. Marka saas weeyaan. Baabu maa yu'maru, wixii la amrahaya ayuu baab yahay. Man tazawaja daat diini, baabu maa yu'maru, wixii la amrahayo bihi isaga, man tazawaja, qofkii guursaday, daat diini, oo midda yani daatu diinka ah inuu guursado, qofka diinta leh, dayaanada leh. Diintana maxaa loo wadaa? Dhaqanka qofku yani uu ku dhaqmahayo diintii, uu ku dhaqmahayo, uu ku dhaqmayo diintii uu ku dhaqmahayo. Laakiin qofku yani intaasoo cilmigeeda ha yaqaane, intaasoo cilmigeeda ha yaqaane, aayadaha iyo qur-aanka ah iyo axaadiista saaba ha udaldalahaye, hadduusan mar diintii dhaqan uusan ku lahayn, hadee daatudiin ma noqon hayo. Daatudiin qofku wuxuu noqonayaa markuu ku dhaqmayo wixii uu garanayay ayuu daatudiin noqonaya. Marka guubaabadii taas la isku guubaabinhaya ama la is amrahayay inaad qof diin la aad guursato ayuu u baab yahay maarata. Qala xadathana Musadad qala xadathana Yaxya yacni ibna Saciid qala xadathanii Cubaydullahi qala xadathanii Saciid ibna Abi Saciid can abiihi can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabi sala allahu alay waslm qala nabigu wuxu uhi: tunkaxu, waa la guursadaa, annisaa haweenkii, liarbacin, afar xaala loo guursadaa haweenka. Yani raggu markii la fiiriyo guurkiisa afartan xaalo unbay arrintu soo noqonaysaa. Raqabaadka iyo danta uu raggu u guursadaayo afartan xaalo unbay mid kamida noqon. Limaaliha, inuu xoolaheeda u guursado oo xoolaha ay islaantani leedahay darteed inuu u guursanhayo, xoolaha uu ku dhowaanhayo. Walixasabihaa, qaraabadeeda inuu u guursanhayo, qaraabadeeda, qaraabo wanaagsan, dad madaxa, dad yani asal u wanaagsanaa ayay ka dhalatay, dadkaas wuu ugu xilanhayaa. Iyadoo hadday doonta yayba fiicnaanin, laakiin xasabada iyo dadkaas inuu wax ku darsado darteed ayuu ugu dhowaanhayaa oo u guursanhayaa. Walijamaalihaa, gabadhan waa wax quruxda maarata quruxda ka baxsan oo qurux buu ugu xilanhayaa. Gabadhan guurkeeda si kaleba maarata hadday doonto ha u xumaatee, laakiin isaga waxa hor jooga ee danta uu ugu xishay waxa weeyaan quruxdan iyo jamaalkan ay leedahay inuu ugu xishay. Walidiiniha, inuu diinteeda oogu xisho oo qofka dayaanada uu leeyahay iyo dhaqan wanaagga xagga diinteeda ay ku camal falayso ayuu maaragtay ugu xilan karaa. Afartaa xaalo ayaa raggii maaragtay uu ugu xishaaye, teed ka xulan adigu matii quruxda lahayd? Haddaad gabadh qurux badan guursato, hadda hadhow waxay ku dhihi: war waxyahow, kolkii hore baanu kugu khaldanaye.
Adoo saas oo kan ahaa oo sidan ahaa baanu maaragtay wax ku moodnoon kan kaa dhignay. Marka adigu hadalkaas xaggee bu kaa gaari? Marka soo lafajabkuguma ah in lagu jaaifeeyo arrimo noocaas ay naagta quruxdeedi ay iscajab geliso, ay dhaawacaas kaa soo gaadho, way dhici kartaa. Waa naagta quruxda badnayd. Tii xasabada lahaydna reere madaxay ka dhalato, markaasaad hore intaad u durugtay iyo dad tujaarahoo markaasaad intaad ka garab jeexatay baad hore u durugtay. Hadda meesha banaanka soo gaartay waa in aad nagu kibirtay hadda waaba garta inay ku tidhaahdo haddaad nagu soo afcelisay sooma meeshaan kusoo gaarsiinaya hadalka xaggeed geen hadhow. Sidaas oo kaleeto limaaliha, yani xoolaheeda, xoolaheeda maaragtay baad ugu xilatay. Marka wallahi maradaadi kusiin baa kudhihi maarata aad maalintii wadatay sooma maradii maalintii aad qabtay meel baan kuu dhigay, waan kuu soo baxay hadday ku tiraahdo soo maarata soo qac maaha. Markaas iyada lafteeda waa dhaawac weyn wey. Kolka hadday xaalad saas tahay, walidiinihaa, nabigu muxuu yihi? Fadfar bidaati diini, ta diinta saaxiibka ah ku dadaal oo ku guulaysa taas. War naagtaa guursay ku dhaafine, daatu diinka guurso. Taribad yadaaka, gacantaadu dhulka ha taabato haddii aad arrintaa aada yeeli weydo, gabadha diinta leh aada guursan weydo, diinteeda ku dhaqmaysa aada guursan weyda, gacantaada dhulka ha taabato, faqir Allah kaa dhigo haddaad arrintaa yeeli weydo. Ya marka habaarka soo kugu dhici maayo. Marka nabigana sala allahu alay slam habaare. Marka yani gabadhaa diinta leh nafteedii way ilaalin oo diintii bay ku dhaqmaysaa, ilmaheedii diintii way ka caawinaysaa, ilmihii diintii bay baraysaa, adiga way maaragtay way kaaga haybaysanaysaa oo diintii bay kugula dhaqmaysaa. Marka qofkaas ayaa habboone, qofkaa isaga ah guurso oo maaragtay qofka daatu diinka ah, qofkaa isaga ah guurso, saasuu nabig sal allahu alay wasalam. Baabun fi taswiiji alabkaar, wuxuu baab yahay in la guursado gabdhaha bikaarada ah ee ayagu rag kale hadda ka hor guursanin in la guursado, taas ayuu u baab yahay kahadlideedii. Qaala xadathana Axmed ibn Xambal qaala xadathana Abu Mucaawiya qaala akhbarana Alacmash can Salim ibn Abi Ljacd can Jaabir bni Cabdillahi qaala wuxu uhi: qaala lirasuul lahi sala allahu alayh wasalam: atazawajta, ma guursatay Jaabirow, ma guursatay? Qultu waxaan ihi: nacam ha. Qaala wuxuu ihi: bikran bikrun am tayibun, ma bikaaraad guursatay mise naa garoobaad guursatay? Faqultu waxaan ihi: tayiban, garoob baan guursaday. Qaala nabigu wuxuu ihi: afalaa bikran, gabadh maxaad u guursan weyday? Gabadh aan lagaaga horreynin maxaad u guursan weyday? Tulaacibuhaa way kula ciyaari lahayd, wa tulaacibuka way kula ciyaaraysaa. Tulaacibuhaa waad la ciyaari lahayd, wa tulaacibaka iyana way kula ciyaari lahayd. Maxaad u guursan weyday gabadh yar markaas u guursan weyday? Marka Cabdullaahi markaa iyadaa wuxuu u sheegay nabiga sala allahu calayhi wasalam inuu aabihii dhintay, uu carruur gabdho badanna uu ka tegey. Haddii uu guursaday gabadh yaroo iyaga la egna, gabdhahaas iyo iyadu inaynan maaragtay waxba isku dhaamino, inay isdagaalaan ama maaragtay isxmiyaan ama ay waxba isu qaban waayaan bay noqon lahayd. Marka saa darteed wuxuu yihi ruux ka weyn oo gabdhaha timaha u fidha oo waalidtinimo ay u arkayaan oo maaragtay ka khibrad maaragtay kaga weyn daraaddeed baan oogu xishay, oo gabdho yar yar intaa gabadh yar guursan lahaa inaan ruux ka weyn oo timaha u fidho oo u hagaajiyo oo maaragtay yani ka weyn maaragtay inaanu guursado saasaan u arkay. Marka Jaabir yani arrintiisa waxaa weeye qorshaha qofku isagu uu u arka maslaxa inay u tahay inuu bikro guursado iyo inuu maaragtay markuu ismiisaamo de qof aan waxba haysanin markii uu islaan maarata xoola haysta guursanayo wuxuu ugu xiran hayaa maaragtay inuusan xoola haysanin, isagu uusan masaariif karin, sooma xoolaheedaas wax kaga yar dhawaanaya. Marka Jaabir qorshihiisii wuxuu noqday gabdhahankada wax u dayactira, ila isaga waa nin raga oo maarata gabdhihii laba joogahayo oo had iyo jeer maarata gabdhaha ila dumarku dumar baa rabaa inay dhinac ku hayaan. Marka ruux dumar oo dhinac ku hayo ka weyn oo ka waaya aragsan inuu u keeno ayuu go'aansaday. Markaas nabigu marka waa u duceeyey, markaas arrintaa iyada waa marka waa ku baaliyey oo u ogolaaday. Arrin qorsho fiican weeye maarata, waa u duceeyey markaas. Tulaacibuha wa tulaacibaka. Midda kale waxaa dhici karta gabadhan garoobka ah guursigeeda, guurku waxaa lahaa waa qofkii hore, ninkii horeba inay weli kusii taagan tahay oo adiga hadha waa islaba keeni weydaan, oo ninkii hore jacaylkadu ku qufulan yahayo sidaa ma arki jirin iyo maaragtay sidantood ma maaragtay ay noqoto oo hawshu ay ninkii hore meel ugu xidhan tahayna waa iska dhici karto, adiga isla keeni weydaanna waa arrin iska dhici karta iyadana. Midda kale gabadhan yani bikaarada ah Sida adiga hadda aada ugu jahayso unbay ku jahaysnaan, saad ugu jahaysanta. Hadda riti layli yaqaano oo maaragtay reroy ah, haddaan layli oon maaragtay aan ku xidhxidhi bira ku xidhxidhi oon maaragtay caburin, so war sidan ma yeeli karne, sidan ma aqaano, soo ku dhihi maayo ritigu hadduu kula hadli lahaa. Marka ruuxan waa ruux soo laylyamay oo maaragtay rag soo arkay oo maaragtay dhaqan. Marka way dhici kartaa inay maaragtay qofkii hore jacaylkiisii, gabadha yarta jacaylkeeda iyo ruuxaas guur hore samaystay jacaylkiisu inayna isku mid aynan ahayn oo maarata aydan isla keeni karin. Tulaacibuha wa tulaacibuka. Baabu nahyi can taswiiji man lam yalid min annisaai, qof aan dhalaynin inaad guursato reebidda lagaa reebahayo, reebidda lagaa reebahayo qofka hadduuna marka kuu dhalaynin inaad maaragtay aada guursato reebidda lagaa reebahayo. Qaala Abu Daawud wuxuu ihi kataba ilaya, wuxuu iisoo qoray Xusein ibna Xurayth, wuxuu iisoo qoray Almarwaziyo. Qaala xadathana Alfadl ibna Muusa can Alxusein ibna Waaqid can Cumaarata bna Abi Xafsin can Cikrimata can Ibni Cabaasin qaala wuxuu uhi jaaa rajulu, nin baa yimid ila nabi sala allahu alayh wasalam, nin baa nabiga u yimid. Faqaala wuxuu uhi ina imra'atii, haweenaydeyda, laa tamnacu, ma diidayso, yadda laamisin, gacan mid usoo taagay maba iska reebayso. Ee maxaan sameeyaa? Waa ina imra'atii, haweenayda, laa tamnacu, ma reebayso, yadda laamisin. Oo yadda laamisin maxaa laga wadaa? Yani nin xumaan ka doonay maba iska reebayso, ee waa ruux khariban waay. Taas waa la yidhi yadda laamisin. Qolyaha waxay kaloo ku tafsiireen culimadu, yani waxa weye qofkii wax weydiistaba way siinaysaa, maalkaygii bay siinaysaa. Oo hadda yani waxaa laga wadaa yani iskama reebaysada, qofkii wax yani wax weersadaba xoolahaygii bay siinaysaayo. Waa ruux maarata xagga xoolaha maarata ku liita oon lexjaalaba lahayn oo waxay o dhan iga bixinaya. Tafsiir kale oo ay culimadu ay ku tafsiireen waxa weeyaan inay tahay maaragtay qof mutarajilo ah, qof yani la qabsanaysa raggaas kaftanka iyo maaragtay dhoola cadaynta iyo ila ninku naagta markii la jooga inay ninkan intay la qabsato la kaftanto oo muxuu ahaa hadalka ku tuurtuurato, waa arrin xanaaq le soomo, oo ninku ka xanaaq waa ruux khariban. Taasna waa maarata. Calaa kullin yani ninkan wuxuu ka soo dacwooday inay maaragtay qofkii ay tahay qof aan lexjeclo lahayn haddii dhankaa la dhaho, oo xagga xoolaha ku xun, ama yani xagga faaxishada iyo xumaan samaynta kaleeto ee maaragtay aan iska reebaynin, ama kaftanka iyo ragga la xidhashadiisa iyo arrimahaas maaragtay samaysa. Marka saas uga soo dacwooday. Qaala nabigu wuxuu yihi garibha, iska sii daa bu maarata, iska fogey, marba hadday saa tahay iska fogey oo isdhaaf isdhaafi. Qaala wuxuu yihi akhaafu, waxaan ka cabsan, an tatbacahaa nafsi, nafteedu inay iga raacdo, nafteedu inay iga raacdaan ka cabsan, aad buu jeclaa. Marka inaan iska haysto iska un ceshado mooye nafteeda iga raacsa buui. Qaala wuxuu ihi fastamtic biha, marka iska hayso, marka hadday saas tahay oo aad jeceshahay iska hayso, saas yidhi maarta. Qaala xadathana Axmed ibn Ibrahim qaala xadathana Yaziid ibn Haarun qaala wuxuu yihi akhbaranaa Mustalim ibna Saciidin ibna ukti Mansuur ibna Zadan can Mansuur yani ibna Zadan can Mucaawiyata ibna Qura can Macqil ibna Yasaarin qaala wuxuu uhi jaaa rajulu, nin baa yimid ila nabi sala allahu alayhi wasalam, nin baa nabiga u yimid. Faqaala wuxuu uhi inii aniga asabtu, waxaan asiibay oon helay, imra'atan, haweeney, daati jamaalin wa xasabin, naag maaragtay qaraabo wanaagsan ka dhalatay, daati xasabin, qaraabo wanaagsan leh, wa jamaalin iyo qurux, laba arrimood bay isku darsatay. Gabadha way qurux badan tahay, qoys wanaagsanna way ka dhalatay. Wa inahaa iyada laa talidu, ma dhalayso, laakiin waa naagaan dhalayninoo damiyey weynaatay oo dhalmay ka baxday miyaa, mise asalba ma dhasho weeye oo maarata rag horeba intay soo guursadeen bay u dhali weyday, labadaba way noqon kartaa. Afa atazawajuhaa, ma guursadaa rasuulkii allow? Saas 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 saas. Qaala wuxu uhi laa, ha guursanin. Uma ataahu, waa u yimid, athaaniyata, mar labaad buu yimidoo fanahaahu, nabigu waa ka reebay. Uma ataahu, waa u yimid, athaalita, mar saddexaad. Faqaala wuxuu yidhi tazawajuu, waxaad guursataan, alwaluuda, midda dhalmada badan, alwaduuda, alwaduuda, midda jacaylka badan dheh, alwaluuda ee dhalmada badan. Fa inii anigu mukaafirun bikum alumam, ummadihii baan idinku faanahayaaye, waxaad guursataan gabdhaha jacaylka leh, dadka haweenka jacaylka leh ee raggooda jecel, isla mar ahaantaa dhalmada badanna. Markaas dhalmada maxaa lagu ogaanayaa? Dhalmada waxaa lagu ogaanhayaa haddayna iyadoo hadda ka hor dhalin, yani hooyadeed oo kaleeto Eedadeed iyo maarata qoyskooda, habaryaraheed iyo say u dhali jireen, hadday habraha dhalmo badnaayeen, iyana way dhalmo badan tahay baa la dhihi. Markaa saasaa loo maarata dhalmada halkaasaa laga xeerin. Waduudka sidaas oo kaleeto iyo dadka unbaa loo fiirinaya, iyadana ayaa loo fiirinaya. Marka labadaba markay isku darsato, alwaduud alwaluud, mid jacayl badan oo ninkeeda jecel, isla mar ahaantaa dhalid dhalaysa haddana oo dhalmo badan, midaas marka saas. Naagtu hadday intay dhalmo badan tahay laakiin ayna jacayl lahayn oo ay maaragtay aad ku dhacaysaan oo had iyo jeer maarata qayjac iyo qawlaa tahay, hadda ninku ma jeclaanhayo. Jaanibka kale markii intay maaragtay jacayl badan tahay inay waxba kuu dhaleelinna, waxba kuuma haysa, inay dhibkeeda ay leedahay. Marka labada markay isku darsato markaasay fiican tahay. Waa alwaluud alwaduud, dhalmo badan iyo maaragtay jacayl badan markay ku hayso. Fa inii mukaafirun buka umuurtana waxaa weeye, anigu waxaan idinku faantamahayaa ummadihii baan idinku faantama maanta qiyaamada ummadda ummadaha ugu badan inaan noqdo, ay maaragtay ummadada ay noqoto ummadaha ugu badan, taas ayaan rabaayo aan idinku faalahayaa. Ee maaragtay kuwa aan dhalaynin waxba ha guursanina, waxba ha guursanina. De yani qofkii haddii iyada lafteeda wa ankixu layaama, ilahay saas yidhi subxaana watacala, wa ankixu layaama, kuwa aan maaragtay aan ragga lahayn guursada ee haweenka. Yani markii ay noqoto jaanib xagga dhalmadii markay noqoto, de dhalmo ugu xilan mayso. Haweenaan dhalin haddaad guursatana kaama reebayso inaad ku kala guursato dhalayso, aad dhalayso aad guursato. Marka aslanba yani lamama saarin karoos lama saarine oo yani aslanba yaa la guursan lama lehe, waa la guursan. Nabiga sala allahu alayhi wasalam imis haween uu qabay oon dhalaynin. Marka calaa kulli xaal markii aan taranka, arrinta taranka ayuu nabigu ka hadlayay sala allahu alayhi wasalam, iyo si ummadihii maaragtay ummaddan in la badiyo loogu baahan yahay. Ama haddii ay maaragtay noqoto in la guursado haweenkii aan dhalaynin, de way ku banaantay inaad guursato. Duruuftaas uu Jaabir sheegay oo kaleeto waad u guursan karaysaa. Maarata waxaa jiri jirtay markii ay nimanka xerta ahaa de way guursan jireen dadka aan maaragtay duqeyda iyo dadka aan markaa aan dhalaynin iyo way guursan jireen, sooma duruuf iyo xaajiya dad jirtay bayna u guursanayeen. Marka ma reebno oo mamnuuc ma aha oo hadda lama laha islaan aan dhalayninba lama guursanayo lama lehe. Macnaha markii xagga taran laga hadlahayo ayay fiican tahay arrintaas oo taranka ay u fiican tahay. Ama qofkii aan taran aan lahayn de markaas waxaa weeyaan in laga fiican yahay weye. Wallahu aclam, wsala allah wasalam cala nabiyina Maxamedin wala ali wasaxbi wasalam. Waxaa weeyaan.